Gabagabada tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Dahabshiil oo ka socday masjidka Calimataan ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, wasiirka diinta iyo aqaabta Somaliland, wakiilka shirkadda Dahabshiil, guddida garsoorka ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka, dhalinyarada ka qayb galaysa tartankaasi iyo weliba dadka saa'imiinta ee masaajidka ku sugnaa. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey tartankaasi iyo ujeedada ay u qabtaan Sheekh Maxamed Aadan oo waa guddoomiyaha guud ee tartanada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanu sharaxaadu ka bixiyey sooyaalka tartankan uu soo maray iyo marxaladda haatan uu marayo.
Ujeeddada aanu ka lahayn, kana leenahay, kana lahaan doonno mar walba waxa weeye in ardayda Qur'aanka Kariimka ah la dhiirigeliyo, kitaabka Ilaahayna kor loo soo qaado. Waxaanu uga dan leenahay inay ardaydu isdhex galaan oo ardaydaa wanaagsan ee gobollada joogaa inay isdhex galaan oo ay isbartaan iyagu.
Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed Cabdi iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir ayaa waxay ka warrameen fadliga uu Qur-aanku u leeyahay aadamaha iyo weliba doorka looga baahanyahay bini aadamku iyo bulshaduba inay fahmaan macnaha Qur-aanka. Sidoo kale waxay culimmadan ay ka warrantay xoojinta tarbiyada caruurta iyo kaalinta waalidka looga baahan yahay. Maareeyaha xawaalada Dahabshiil ee tartanka maalgeliyey, Cabdi Faarax, ayaa isna waxa uu ka warramay doorka ay shirkadoodu ka qaadato tartankan xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ajarka ku jira.
Annagu shirkadda Dahabshiil Group haddaanu nahay, waxaanu diyaar u nahay ilaa inta shirkaddu jirto in camalkan wanaagsan aanu ka qayb qaadano uu socon doono. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo soo agaasintaan, sida wanaagsaneed rag iyo dumarba uga qayb gelisaan, sida wanaagsanee haddii idinka leeyahay dhallinyaradu Qur-aanka u akhriyaysay. Runtii dee qalbiga qofkii damiirle, qofka qalbigiisaa dhaqaaqaya. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Gabagabadii, wasiirka diinta iyo aqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo soo gabagabay tartankaasi ayaa bogaadiyay dhalinyarada xufaadda, isla markaana waxa uu ka warramay qiimaha uu Qur-aanku u leeyahay aadamaha iyo fadliga ku jira bisha barakeysa ee Ramadaan.
Waxaynu isugu nimi maanta inaynu tartanka Dahabshiil ee soo jireenka ah ee faca weyn leh, ay wax walboo tartanay tartanada Qur-aanka oo dhami ay ka farcameen lagana dayday, inaynu maanta halkan mar labaad Ramadaantii isugu nimaadno, iyadoo tartankii madaxweynahana ay maalin dhaweyto aynu ku xidhnay halkan, xafladiisii ku dhammaynay. Tartanka Dahabshiilna aynu maanta u taagannahay inaynu ku karaamayno, ku maamusno ardaydii kaalmaha hore ka gashay xifdiga iyo akhriska iyo tajwiidka intaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa macallimiintii soo tababartay ardaydaas ee wax soo bartay inuu Ilaahay karaamada siiyo, waalidkoodiina Ilaahay subxana wataala xal siiyo.
Ugu dambeynta halkaasi waxaa jaa'isado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaaro gashay 15-ka jis iyo weliba 30-ka jis. Kaalinta koowaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee 30-ka jisna waxaa ku guuleystay Cabdifataax Ibraahim Yuusuf oo ka socday gobolka Maroodijeex, waxaana uu qaatay lacag abaalmarina iyo weliba xajka oo loo dirayo. Dareenkiisa isagoo ka hadlayna waxuu yidhi:
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanay, Ilahina subxaana wa tacaala waan mahadnaqaya, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa runtii macallimiintii iyo dhammaan ciddii gacanta ku lahayd inaan heerkaa soo gaadho. Aad iyo aad baan u mahadsantihin, Ilahi subxana wa tacala idinka abaalmariyo.
Kaalinta labaadna waxaa galay Maxamed Haybe Cali oo ka socday gobolka Maroodijeex oo isna qadar lacageed oo dhan $1300 la guddoonsiiyey abaalmarino kale. Hal kaalin saddexaadna uu galay Cabdiraxmaan Nuur Cumar oo ka socday isna gobolka Maroodijeex oo isna la siiyey $1000 iyo abaalmarino kala duwan. Sidoo kale 15-ka jis ayayna kaalmaha hore waxaa kala galay Mukhtaar Cabdisamed Maxamed iyo weliba Cabdulqaadir Muuse Cilmi iyo Cabdiraxmaan Faarax Cabdilaahi.